Aniga waxay soo martay barigii aan intaanan jaamacadda tegin ayaa waxaan xifdiyey Alfiyat bnu Malik ayaan xifdiyey. Dabeedna xifdi iska galabgalaba buu ah. Waxaa magaalada yimi 97-kii bilowgiisi bay ahayd. Shariif Tawiil shiikha la yidhahdo waa la wada yaqaanaa, Ilaahay xafido. Waxa weeye oo dee ina Maaliga dhowr iyo 20 sano macallin ku ahaa, dhowr iyo 20-kaa sanana ku subcinaya sida Qur-aanka loo subciyo, sida faatixada u hayo. Wuxuu yimi magaalada, wuxuu i ina Maalik waxa xifdisan baan doonaya. Anigoo markaa dhammeeyey oo galabgalab oo naqtiinkiiba aan dhammayn ayaa la ii sheegay. Masjidka maqrib iyo cisho dhexdii anoo fadhiya ayuu ii yimi. Wuxuu ihi: "Salaamu calaykum." Waxaa ihi: "Calaykum asalaam. Ina Sheekh Cali Xasan Sheekh Cali maadiga ahaa? Ninka ina Maaliga xifdisan maadiga?" Saas waxay weydiinay, mana aqaan. Waxaan ku ihi: "Waan dhameeyey, laakiin weli aad uma hayo." Wuxuu ihi wuu fadhiista, wuxuu u bilaabay: "Qaala Muxamedun huwa bnu Maliki, axmadu rabbi illah khayra maliki." Ilaahay amarkii, Ilaahay mahadii, caadadaydu waxay ahayd mar walba intaan sidhaahda muraajacee inaan intaan bilaabo markaan 300 gaadho baabul istinaa iyo meelahaas inaan waxa weeye ka mashquulo, kadibna aan ilaawo. Dabeedna ilaa baabul istinaa sida faatixadan u haya 300-daa, laakiin wixii ka dambeeya waa Allahu aclam, tacab bay u baahan tahay. Waanu bilownay. Waxaan ku uhi: "Diyaar ma ihi." "Tawakal cala Allah" buu. Waanu bilaabaynaa. Horta 300-daa si fiican baanu isaga caabiyey. Markaanu dhowr daqiiqo wadnay ee 300-dii dhowdhowdahay oo aan leeya "Allahuma sallim sallim, Ilaahay oy badbaadi", ayaa salaadii cisho la qiimay. Dabeedna waxaan ku ii, wuxuu ihi: "Cishaha markaynu tukanno alfiyadu saacad bay qaadataa" buu. Ina Maaliku saacad buu qaataa, saacad baynu ku dhammaynaynaa, xoogaa baa inoo dhiman 700, waxa weeye 45 daqiiqo meelahaasaynu ku dhammaynaynaa. Markaynu cishaha tukanno aynu isu soo noqonno. Waxaan ku ihi: "Xaafaddu aad bay u fogtay, Ilahay ma arkii way fogey, laakiin waxaa inoo tahay barito subax bay inoo tahay, welibana 10-ka subaxnimo, dhib male" buui. 700-dii habeenkii baan ku saamaleylay, salaaddii subaxna waan ku celiyey. 10-kii waxaan u imi anoo 700-dii haya, halkii baanu ku dhammaynay. Muddo dhowr bilooda baanu maalin walba intaanu isu nimaadno muddo saacada, annagoo aan kitaab sidan, ayaanu qaala Muxamadun intaanu ka bilowno ayaanu beytka ugu dambeeya waxa weeye ku gaadhsiinay. Dhowr bilood maalin walba. Dabeedna waan tagay, jaamacaddii baan tegey. Waxaan taa u tusaalaynayaa si aanan markhaatiga u fogeyn Isxaaq ibnu Raahuya iyo Abi Isxaaq Ashiraazi iyo wixii la mida. Markii aan jaamacadda tegey, sanadkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad, meel ina Maalik lagu hadal hayo iyo wax sheegaya ma maqal, waayo kuliyaddii ugu fogeyd, kuliyatulxadiid baan galay. Xagga xadiidkaan u baydhay, kuliyaddii luqadda Carabiga iyo naxwaha lagu haya ma tegin, meel naxwo lagu hayana intaa maan tegin. Markii sanadkii saddexaad uu dhammaanayay baa la soo iclaamiyey ina Maaliga ninka xifdisanee ha yimaado. Tartan baa la qabanayay, tartankii baa la isugu yimi, fayl baa loo galay. Waxaan dhexda u galay saddex nin oo Muritaaniyiin oo Shanaaqida ah, nimanka xifdiga lagu xanto baan dhexda u galay. Mid baa galay, su'aalaa la weydiinayey xifdiga ku saabsan alfiyada. Intuu ku jiray baa showlabada iga dambeeyaan ninkaasay isku qoran yihiin. Shanaaqidaduna de waa maqasheen, xifdigaa lagu yaqaanaa, walow sidii hore aanay ahayn, laakiin dee caaday u leeyihin inay wax xifdiyaan, dadka waa kaga horeeyeen. Waxay igu yidhaahdeen: "Xaggaad ka soo jeeddaa?" Waxaan ku ihi: "Soomaali, Soomaali baana." Shaway iyo seeno waxay yidhaahdeen: "War Soomaaligani kolley wax badan islama hayee." Waxay yidhaahdeen: "Ninkan galay waa nin Shanqiidiya oo nin halisa," bay yidhaahdeen. "Haddii aad ku xigtana sidiisoo kalea lagu moodayaa, su'aalahana waa lagugu adkaynaya. Marka adiguna iska xejin maysid mar haddaad Soomaali tahay, ee annaga naga dambe labaanu nahay, ka saddexaad noqon, xagga dambe naga soo mar." Waxaan ku ihi: "Xiisad baan leeyahay oo nasiibkaygaan qaadaya." Jaamacaddii baa lagu mashquulsanaa. Waan u galay, su'aalihii baa aniga lay weydiiyey. Markii natiijadii soo baxday, aniga iyo nin Hindiya soo baxnay, saddexdoodiiba hawaday ka baxeen, waa la waayey. Nimankii yidhi annagaa xifdi badane, xagga dambe mar. Waxaana xaqiiqo ahayd oo Ilaahay igu og yahay.
Saddexdaa sano xitaa kitaab maan haysan, ina Maalik xitaa maan haysan. Iska dhaaf inaan muraajaceeyo, intaan meel fadhiistayna iskama dhegaysan. Inaan xifdisanahay iyo inaan ilaaway midnaba ogeyn, ismana weydiin. Markaan halkaa galayna 99 baan qaatay. Ninkii labaad baan noqday, ninkii horena 100% buu qaatay. Laba nin baa loo baahnaa. Yacni celcelintii badnayd ee aan muddada ku celcelinayay waad qiyaasaysaa. Marka maalin walba aad ku subcinayso aad dhammaynayso ama xifdan dhowr bilood oo maalin walba la dhammaynaya waa mise? Haddii 4 bilood laga dhigo oo bishiiba ay 30 tahay, imsaa ka soo baxaya? Ya.